أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب يلبس أحسن ما يجد. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye. Yalbasu wuxuu ku labisanayaa qofka jumcada soo aadayaahi axsana maa shaykan ugu wanaagga badan, shaygaasoo yejidu uu helayo. Imaamu Albukhaari raximahullah abwaabu ljumuca ayuu ku jiraa. Wuxuu ka soo hadlay jumcada fadligeeda, in loo saliidayso qofku uu subkado marka uu aadayo jumcada, qubayska, udug inuu ismariyo, waxyaabahaasoo dhan uu ka soo hadlay. Welina abwaabuljumuca ayaan ku jirnaa. Halkan labiska xaggiisa ayuu sheikhu ka gudagelayaa raximahullah, axaadiidta ku tacalluqda. Marka qofka jumcada soo aadayahay dhar uu ugu talagalay oo jumcada keliya uu ku yimaado, oo dharka kan ugu wanaagsana inuu sameeyo inay wanaagsan tahay yuu u baabaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Maalikun, Maalik ibnu Anas Alasbaxi, can Naaficin, Naafic xaggiisa uu ka wariyey, mowla bni Cumar radia allaahu canhuma, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa uu Naafic ka warinaya, sayidkiisa badanaa xadiidka ka wariyaahay, anna Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar ayaa ra'aa wuxuu arkay xullatan isku joog uu arkay, marada kore iyo marada hoose markay isku nooca tahay, xullatan isku joog ayuu arkay, xulladaasoo si yaraa ah xariir ah, cinda baabilmasjidi, masjidka albaabkiisa agtiisuuna ku arkay, oo halkaasaa lagu iibinayo lagu gadayay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low ishtarayta haddaad soo iibsan laheed haadihi middan xullada ah, oo fa labistahaa markaas aad ugu labisatid xulladii yowma aljumuca, maalinta jumcada aad ku labisatid, walilwafdi, wafdigana aad ugu labisatid, idaa waqtigii qadimuu wafdigu ay u soo galaan calayka dushaada, sidaas ayaa wanaagsanaan laheyd. Lowda jawaabkeeda waa go-an yahay, lakaana axsan aw lakaana khayran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yalbasu waxaa ku labista haadihi middan xariirta ah man qof baa ku labista, qofkaasoo laa khalaaqa nasiib lahu asaga uusan u sugnayn, fil aakhirati aakhirana uusan ugu sugnayn. Waxaa ku labistaa qofkaan aakhiro nasiib ku lahayn. Uma markaas ka gadaal jaa-ad waxaa u timid rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, minhaa khanaa'imtii xaggooda waxaa uga timid xulalun isku joogyaa u yimid, jamcu xullatin walifuclatin fucal naxwu kubraa. Fa acdaa markaasuu wuxuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu minhaa xulaltii xaggeedu wuxuu ka siiyey xullatan isku jooguu ka siiyey. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kasawtanii waad i marashiisay haa xulladii, walxaal qad qulta aad tidhi fii xullati Cudaarid, Cudaarid Atamiimi, waa xulladii hore oo nabigu yidhi waxaa ku labistaa qofka nasiib ku lahayn aakhiro ninkii iska lahaa. Waqad qulta waxaadna tidhi buu yidhi fii xullati Cudaarid, Cudaarid Atamiimi xulladiisii isku jooggiisii waxaa tidhi maa qulta wixii aad tidhi rasuulka Ilaahayu, oo ahay innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu lam aksuka kuma aanan siinin haa xulladii, bimacnaa lam ucdika litalbasahaa si aad ugu labisatid kuma siinin, laakiin waxaan kuu siiyey ina tasaruf kale uu kugu bannaan yahay, xaaskiisuu siisan karaa.
Qof maaragtay aan mu'min ahayn oo mushrik ah oo maaragtay aan xuduudba ilaalinayn uu siin karaa, suuqa unta geeyo uu iibin karaa. Waxay leedahay wujuuh badanoo aan labis ahayn yay u leedahay Sayid Cumar. Marka kuma aanan siinuu yidhi inaad ku labisatid. Fakasaaha, markaasuu siiyey. Kasaada bimacnaa caada. Cumar bnu lkhadaab radia allaahu canhu akhan, walaalow siiyey, walaalkaasoo lahu Sayid Cumar u sugnaado, asaga walaalkii ah, walaalkaasoo bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ah, walaalkaasoo mushrikan, mid Ilaahay u shariik yeelayo, xuduud aan ilaalinayn ah, nin ku hooya ah oo la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Xakiim. Sayid Cumar uu ku hooyo yahay ayaa walaalkaas mushriga loola jeedaa. Waqad ikhtulifa fii islaamihi, inuu islaamay ninkaas Cuthmaan ibnu Xakiim, akhuu Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu min ummihi, inuu islaamay iyo inuusan islaaminna waa laysku khilaafaa, laakiin ninkaas yuu muxuu ahay Sayid Cumar uu siiyey. Marka xadiidku wuu daboolayaa tarjimada low ishtarayta haadihi fa labistahaa yowma aljumuca, maalinta jumcadu inay tahay maalin dharka kan ugu qurxoon oo ugu wanaagga badan lagu labisto inay tahay yaa xadiidka ku jirta. Tarjimaduna waa ti sidaas aheed. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: baabu siwaaki, baabu istinaani siwaaki aw baabu istixbaabi siwaaki, cadayga sunanimadiisa baabkeeda weeye, yowma aljumucati, jumcada maalinteedana qofka uu cadaydo. Wa qaala ay naqala, wuxuu soo guuriyey Abuu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam, yastannu, wuu cadayanayey. Abuu Saciid Alkhudri yaa nabiga ka soo guuriyey inuu nabigu yastanu cadayanayay sala allahu calayhi wasalam jumcada. Marka ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay yuu tilmaamayaa Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu. Waa xadiid mucallaqa oo maaragtay aan ku tegi doono baabudiibi liljumuca yaa lagu soo maray isagoo wax yar lafdiga ka duwan, waan yastanna, waan yastanna, saasoo lafdigaasuu ka soo cabiray. Waa soo marnay xadiidkii Abu Saciid Alkhudri yaan ku soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, qaala wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda korkeeda, ow amase cala annaasi, dadka korkiisa, la amartuhum, waxaan fari lahay dadkii, bisiwaaki, cadayga, maca kulli salaatin, salaad kasta micigeeda. Haddii maaragtay ummadayda aysan dhib ku ahayn ama maaragtay dadka aysan dhib ku ahayn inay salaad walbaba u cadaydaan, waxaan fari lahay buu yidhi cadayga salaad walbaba ay cadayanayaan. Maca kulli salaatinta, salaatintaasaa jumcadii ku jirta, ilaa salaadahay ka mid tahay faradka ahi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abu Macmar qaala wuxuu yidhi Abu Macmar: xadaanaa Cabdulwaarith qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanaa Shucayb ibnu Alxabxaab. Xadaanaa Shucayb wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheegay Anas bnu Malik qaala wuxuu yidhi Anas radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhartu, waxaan ku badiyey, calaykum, dushiinna, fi siwaaki, cadayga yaan dhexdiisa dushiinna ku badiyey, yacni cadayga dalbidiisa weeye macnuhu waa saas. Cadayga dalbidiisa aan idinka dalbayey inaad mar kasta cadayataan yaan idinku badiyoon ku xeel dheeraaday, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa cadaygii madluub ku yahay salaadahoo dhan. Haddana maanta jumcaan joognaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Kathiir qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Kathiir: akhbaranaa Sufyaan can Mansuur wa Xusayn can Abi Waa'il can Xudayfa qaala wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaama uu istaago min alleyli, habeenka xaggiisa, yashuusu, wuxuu cadayayay faahu, afkiisa, afkiisa mid cadaya ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka markuu ka soo istaago habeenka xaggiisa, afkiisa ayuu nabigu cadayi jiray buu yidhi Saxaabigaas la yidhaahdo Xudayfata bnulyamaan radia allaahu canhu wa ardaah. Marka xadiistaas Imaam Albukhaari uu soo arooriyey dhammaantood baabu siwaaki yowma aljumuca way dabooleysaa oo cadaygii yay ka sheekaynaysaa axaadiistu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu man tasawaka bisiwaaki gayrihi. Hadaa midkaani baabu man qof baabkii weeye kaasoo tasawaka ku cadayday bisiwaaki gayrihi, kayrkii cadaygiisa, caday lagaga horeeyey inta madaxa inta yarta uu qofku afkiisa geliyo iska jebisid inaad inta kale ku cadayatid inay bannaan tahay yuu rabaa imaamku halkan uu tarjimaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ayaa ii sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciilna: xadaanii Sulaymaan ibnu Bilaal. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Bilaal: qaala Hishaam ibnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay abii, aabbahay Curwatu bnu Zubayr, can Caaishata, Caaisha xaggeeda ayuu ka wariyey, radia allaahu canhaa. Qaalad waxay tidhi Caaisha: dakhala, waxaa soo galay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakar, waa walaalkeed weeye, walxaal macahu asaga micigiisana siwaakun caday uu yahay, cadaygaasoo yastannu uu ku cadayanayo Cabduraxmaan ibnu Abi Bakar bihi cadayga. Fa nadara, markaasuu fiiriyey, ilayhi, ilaa siwaakihi, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar cadaygiisa intii ka ah waxaa fiiriyay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu ay tiri Caaisha, lahu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar: acdinii, isii hadaa midkan asiwaaka ee cadayga, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fa acdaanii, waa isiiyey Cabdiraxmaan hi cadaygii. Faqasamtuhu, markaasaan jebiyey bay tiri cadayga, madaxii ka jebisay, intii yarta uga cadayday ka reebtay. Uma markaas ka gadaal madaqtuhu, waan calaliyey. Fa acdaytuhu, markaasaan siiyey bay tiri cadaygii intii soo hartoo aan calaliyey, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fastanna, markaasuu ku cadayday rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi bihi cadaygii, walxaal huwa rasuulkuna mustanidun mid ku tiirsan uu yahay ilaa sadri, xabadkayga intii ka ah. Waa nabiga aakhirkii laxadaadkii ugu dambeeyey oo maaragtay wafaadkiisii wakhtigiisii weeye. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu sunnada ugu ihtimaamaya, laxadaadkii ugu dambeeyey weeye waxa uu cadayanayahay. Marka nabigu wuxuu ku cadayday sala allahu calayhi wasalama bisiwaaki gayrihi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar. Xadiidka iyo tarjamaduna si toos ah ayay isu daboolayaan, isagoo sharax badan lehna kitaabulmaqaasiyaan ku tegi doonaa insha Allah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maa yuqra'u. Hada midkaani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yuqra'u lagu aqrinayo fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa dhexdeeda, yowma aljumucati, maalinta jumcada, jumcada maalinta ah subxiga salaada fajarka suuradaha nabigu uu ku aqrin jiray sala allahu calayhi wasalama ayaa halkan Imaamu Albukhaari rabaa inuu nagu baraarujiyo oo uu u tarjimaystay si aan ugu dayanno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abu Nucaym. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaanaa Sufyaan can Sacad ibni Ibraahim can Cabdiraxmaan huwa bnu Hurmus, Cabdiraxmaan Ibni Hurmus Alacraj, inaastaas uu caan ku yahay Imaam Alacraj, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u inuu ku aqriyo fi ljumucati, jumcada dhexdeeda, fii salaati alfajri, salaada fajarka dhexdeeda wuxuu ku aqrin jiray alif laam miim tanziil, asajdata, suuratu sajda ah ku bayaani. Hadduu kuu dhigo, hadduusan kuu dhigin alif laam miim tanziil keliya uu ku gaabiyeyna de waa wax shaqo kaleba kaama rabto, laakiin asajda hadduu kuu daba dhigo sidoo kale ku bayaani oo ragcada hore ah. Iyo wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, iyo suuraddaasna wuu ku aqrin jiray ragcada dambe. Marka sunnada waxay tahay salaada fajarka suuraddaa suuratu sajda ama suuratu aliflaamiim tanziil in lagu aqriyo ragcada hore, ragcada dambena lagu aqriyo hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri suuraddaas.
Xadiidku wuxuu caddaynayaa tarjamada isagoo daboolaya inay sunno tahay labadan suuradood salaada fajarka in lagu akhriyo, in suuradda salaada fajarka lagu akhriyo. Bal halkaa sharaxa ka qabo hal ataa cala linsaani hoosteeda. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilun buu yidhi, mid tusinaya cala istixbaabi qiraa'ati haatayni, labadan akhrintooda sunnanimadeeda, asuuratayn ee labada suuradooda, fii hadihi salaati, salaadan dhexdeeda lagu akhriyo, min hada alyowmi, maalintan xaggeedana lagu akhriyo oo maalinta jumcada ah. Waa lima tushciru, waxa ay ogeysiinayso asiiqatu, siiqadu, bihi maaga oo min muwaadabatihi, nabigu inuu daa'imi jiray ah sala allahu calayhi wasalam, calaa dalika, akhriskaas, ow amase calaa ikhaarihi, farabadintiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam minhu, akhriska xaggiisana uu badin jiray. Bal warada waxaa soo aroray min xadiid ibni Mascuudin ku soo aroray atasriixu, caddayn, bimudaawamatihi, nabiga daa'imidiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa dalika, akhriskaas korkiisa uu daa'imay. Akhrajahu Dabaraani walafduhu yudiimu dalika, kaas buu daa'imi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa aslu xadiidkaas xadiiskiisuna fi Ibni Maajah biduuni hadihi ziyaada, warijaaluhu hiqaatun, laakiin sawaba Abu Xaatim irsaalah, xadiidkuna mursal yahay. Yaa Abu Xaatim Arraazi uu sawaabeeyey. Wakaana bna Daqiiq Ilciid, Xaafid Ibnu Daqiiq Ilciid waaba isagoo lam yaqif calayhi, aan dul joogsan buu yidhi xadiidkaas. Faqaala fi lkalaami, markaasuu wuxuu yidhi markuu ku hadlaya calaa xadiidi ilbaabi: laysa fi lxadiidi, xadiidkan baabka dhexdiisa ma ahan, maa yaqtadii, wax keena, ficla dalika, saas in la sameeyo, daa'iman, iqtidaa'an qawiyan. Wahuwa kama qaala binisbati lixadiidi ilbaabi, faina asiiqata laysat nasan fi lmudaawamati, walakin iziyaadatu alatii dakarnaha nasun fi dalika, taasaa ku cad buu yidhi. Marka waa sunno aad iyo aad muhim u ah oo wanaagsan. Dadka qaar waa iska cuslaysanayaan, waxay isleeyihiin waa dhib, laakiin nafta haddaan la dhibin, nafta haddaan la dhibin, sunnada nabiga maalin walbaba sunno ka tegaysa, marka dambena sunno la-aanay noqone. In la dhibaa roon, in la dhibo ayaa roon. Suuraddaani suurad aad u dheerna ma ahan, aadna uma gaabna, aadna uma dheera. Marka loo adkaysto, wax loo adkaysto waxaa ugu khayr badan jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waayahay, halkaasuu kasii wada xaafidku, wuxuu yihi: waqad ashaara Abulwaliid Albaaji fii rijaali lbukhaariyi ila dacni fii Sacd bni Ibraahim liriwaayati, warintiisa, lihada alxadiidi oo wariyey ayaa Abulwaliid Albaaji uu maaragta dacniyey buu uu ishaaray dacnigiisa. Wa ana Maalikan, wuxuu kaloo ishaaray ana Maalikan, Imaamu Maaligna, imtanaca, inuu ka reebtooma, min alriwaayati canhu, inuu Sacd ibnu Ibraahim ka wariyo xadiid liajlihi, darti xadiidka dartiisa, macnaa Sacd ibnu Ibraahim dartiisu xadiidkan iskaga daayay. Wa ana annaasa tarakuu lcamala bihi, dadkuna waa ka tageenuu yidhi ku camalfalkii lagu camalfalayay xadiidkan, laa siyama ahlulmadiina, ahlulmadiinana mathal ma laho, kuma sii jiraan buu yidhi. Walaysa kamaa qaala. Sacad ibnu Ibraahim waa raawiga saddexaad ee xadiidkan oo Imaam Albukhaari sheekhiisa saddexaada, Abu Nucaym, Sufyaan can Sacad ibnu Ibraahim. Waa ninkaas ninka Abulwaliid Albaaji uu dacniga gelinayo. Imaam xaafidku wuxuu yidhi: walaysa kamaa qaala, sida uu yidhi Abulwaliid Albaaji warku maahan. Fa ina Sacda, ninka Sacad la yidhaahay, marka koobaad lam yanfarid bihi, xadiidkan lama kale noqon mutlaqan. Faqad akhrajahu Muslimu min dariiqi Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin milahu, asagoo kale. Wakada Ibnu Maajah wadabaraani min xadiidi Ibni Mascuud, wabnu Maajah asna wuxuu haddana wariyey min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas, wadabaraani fi Lawsad min xadiidi Cali. Marka waa la kali noqdayoo xadiidkan lama warinoo waa layska tuuray, halkaasay ka baxday. Ruwaadaasoo dhanaa warisay lam yanfarid bihi. Haddii laga sheego, wax laga sheego xataa Sacd ibnu Ibraahim, lam yanfarid bihi, laakiin Sacd wax ka sheegidiisa yaanba laysaga harayn. Wuxuu yidhi: waamaa dacwaahu, Abulwaliid Albaaji sheegashadiisa uu sheegtay annanaasa tarakul camala bihi, xadiidkan inay ku camal falaan dadkii ka tageen, fabaadilatun, waa dacwa baadila buu yidhi, lianna akthara ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda min asaxaabati wataabiciina, qad qaaluu bihi, xadiidkanayba ku qowleen macnihiisa, kama naqalahu Ibnu Mundir wagayruhu, xataa inahu haabitun, xadiidku xataa wuxuu ka sugnaaday can Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waalidi Sacad, Sacadka laftiisa la dacninayo aabihiina ah, wa huwa min kibaari taabiciina min ahli lmadiina, annahu isagu waxaa weeye ninka la yidhaahdo Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfe ama naasa, dadkii ugu imaam noqday, bilmadiinati, magaalada Madiino, bihimaa, labada suuradood oo xadiidku sheegayo.
Fi lfajri yowma aljumuca. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba biisnaadin saxiixin. Wa kalaamu Ibni Alcarabi yushciru, Ibnu Carabi kalaamkiisuna yushciru wuxuu ogeysiinayaa bianna tarka dalika, ka tegitaanka kaas, amrun amar inuu yahay, amarkaasoo dara'a kusoo duriyay calaa ahli lmadiinati, liannahu Imaam Ibn Alcarabi qaala wuxuu yidhi wahuwa arrinkaasina in laga tago xadiidkaas lagu camal falin amrun amar weeye lam yuclam bilmadiinati, Madiina aan lagu ogeyn buu yidhi. Faallahu aclam, Ilaahay baa laakiin garanaya, biman qadacahu, qofka gooyey buu yidhi xadiidkaas in lagu camal falo, kamaa qudica hayruhu, sida kayrkiioo sugnaadayba loo jaray buu yidhi sheekhaas Ibnulcarabi Almaliki. Wuxuu yidhi wa ama imtinaacu Maalik, Imaamu Maalik ka reebtoomidiisa uu iska daayey min ariwaayati inuu wax ka wariyo can Sacad, falaysa ma ahan liajli hada alxadiid, xadiidkan darti maaha, bal likownihi Sacad ahaanshihiisii way dacana uu dacniyey fii nasabi Maalik. Imaamu Maalik buu wax ka sheegay nasabkiisa, markaasuu Imaamu Maaligna riwaayadiisii ka tegey. Laba imaam waaweyn oo isku zamanahoo isqaniintay weeye, mucaasara la yidhaahdaa, daa lmucaasara, cudurka isla zamannimada aa la yidhaahdaaho. Sheekhyada waaweyn markay isku zaman yihiin waa isqaniinaan, weliba qaniinyadooda waxa u dheer lama kala maslaxay karo hadday istaabtaan, iyaduna waa musiibo kale oo cajaa'ib ah. Fudayl Ibnu Ciyaad, sheekhii weynaa oo cajiibka ahaa oo shuyuukhda waaweyn oo dhan shiikhooda ahaa, Imaamu Shaafici iyo shiikhooda ahaa, ayaa markuu dhintay Sufyaan Thawri wuxuu yidhi ma bannaana in laga qayb galo janaasadiisa. Way isqaniineenoo isku zamanay ahaayeen. Marka daa-ulmucaasara la yidhaahdaa waa dhici jirtay. Kama xakaahu Ibn Lburqi can Yaxya bni Maciin, waxakaa Abu Xaatim can Caliy bni Lmadini. Xadiidku waa dheer yahay, sharxuna aad ugu dheeraanayahay, bal halkaasaan uga gudbayaa. Marka aad bay u wanaagsan tahay sunnadaas nabiga in la nooleeyo sala allahu calayhi wasalam. Sacad Ibnu Ibraahim oo ruwaadda xadiidka ka mid ihina waa rajulun xujatun biitifaaqi alxufaadi, rajulun xujatun biitifaaqi alxufaadi weeye. Markaad sii raacdaan sharax yaadna ku arki doontaan xaafidka. Sidaa darteed marka dacniga xadiidkan waa waxaan waxba ka soo qaad lahayn sida xaafidku taqriirinayo raximahullah. Qaala alimaam Albukhaariyu raximahullah: baabu ljumucati. Hada midkaani baabu ljumucati, jumcada baabkeedii weeye, jumcadaasoo filquraa tuulooyinka iyo walmuduni magaalooyinka dhexdooda ahaaday. Jumcada in tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo meelahaas lagu wada oogayo ayuu rabaa sheekhu inuu halkan ka sheego. Oo macnaha meesha ku jira wuxuu yahay, jumcadu haddii ay leedahay muctabaraadkii jumco ahaan loogu yeelan jiray, magaaladu hadday leedahay, inay magaalo yartahay inay magaalo weyn tahay waa isku mid weeye. Magaalooyinka waaweyn keliya jumcada lagu ogo la dhihi maayee, muctabaraadkii jumcada ayaa loo baahan yahay. Saasuu rabaa sheikhu inuu kuu tilmaamo. Qaala alimaam Albukhaariyu raximahullah: xadathana Maxamed ibn Lmuhana. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Lmuhana: xadathana Abu Caamir Alcaqadi. Qaala wuxuu yidhi Abu Caamir: xadathana Ibraahim ibnu Dahmaan can Abi Jamrata Addubaci can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa ayuu Abu Jamra ka warinayaa, annahu Cabdullaahi ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: ina awala jumucatin, jumco midda ugu horeysa, jumcadaasoo jumicat la oogay, jumco ahaan loo oogay, bacda jumucatin, jumco kadib, jumcadaasoo dambe oo fii masjidi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa masjidkiisii dhexdiisa ahi, kaa'inatun waxay ahaatay jumcadaas awalu jumcadu fii masjidi Cabdilqays, Masjidulcabdilqays dhexdiisa, masjidkaasoo bijuwaathaa, meesha Juwaathaa la yidhaahdo ku sugnaaday, Juwaathaadaasoo min Albaxrayni, iyaduna Baxrayn ka mid a, Baxrayn meel ka mida ee Juwaathaa la yidhaahdo, Masjidu Cabdilqays masjid la yidhaahdo ayaa ugu horeeyey jumco meel lagu oogay jumcada masjidka nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Jumcada nabiga masjidku waa midda koowaad, xagga iska dhig, laakiin markaas kadib jumcadaas kale ugu soo horeysay. Sidaasuu tilmaamaya. Juwaathaadu waa meel Baxrayn ku taalla. Waayahay, anugu maana tegin, laakiin rag axbaabaho oo lagu kalsoon yahay oo tegay waxay yidhaahdeen ilaa iyo hadda aaharteedii waa baaqi, waana la soo siyaartaaho meelaha muctabaraadka aho markaad Baxrayn tegtid caanka ah yay ka mid tahay. Sidaas yay igu soo gaartay, laakiin anugu ma aana tegin Juwaathaada. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: Xadaanaa Bishru bnu Muxamed Almarwazi qaala wuxuu yidhi Bishru bnu Muxamed: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Almarwazi asna qaala akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranaa Salim ibnu Cabdillaahi can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam yaquulu, wuxuu leeyahay: kullukum raac, kullukum idinka dhammaantiin, yacni qof walba oo idinka mid ihi, kullu waaxidin minkum wey, kullukum mid kasta oo idinka mid ihi, raacin mid wax la jira wey, waxbuu dhowrayaa, wa mas-uulun can raciyatihina waa tegi doonaa. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: wazaada Leytu, Leyth wuxuu ziyaadiyey, qaala Yuunusun, Yuunus wuxuu yidhi: kataba waxaa qoray Rusayq ibnu Xakiim. Rusayq ibnu Xakiim ninkaas la yidhaha wuxuu u qoray ila bni Shihaab, ibnu Shihaab Imaamu Zuhri xaggiisuu u qoray qoraal uu soo qoray, walxaal ana anuguna macahu, maca bni Shihaab, Ibnu Shihaab micigiisa aan ahay, yowmaidin maalintaas, biwaadi lqura, Waadi lqura meesha la yidhaahdana aan Ibnu Shihaab kala joogo, waa Madiine meel ka mida Waadi lquruhu. Markaasuu wuxuu yidhi, waa kan qoraalkii: hal taraa, ma u aragtaa oo ma ra'yeynaysaa, Ibnu Shihaabow, an ujamica, inaan jumco ku oogo magaalada aan joogo? De meel magaalaha hooyaruu joogay asagu ye oo Eyle la yidhaahdo, magaaladaasuu joogay oo Cumar ibnu Cabdilcasiis khilaafadiisii weeye. Cumar wuxuu uga ahay wakiil halkaas ahay Eyle meesha la yidhaahdo, dhulkaas Masar yay ku taallaa. Hal taraa, ma u aragtaa buu yidhi, an ujamica, inaan jumco oogo? Wuxuu yidhi imaamkuna: wa Ruseyq, ninka Ruseyq la yidhaahdaana, caamilun mid ka shaqeeyo u ahay calaa ardin, ardo korkeed, ardadaasoo yacmaluhaa asagu uu ka shaqeeyo oo uu mas-uul ka yahay. Wa fiiha, ardada dhexdeedana waxaa ahaaday jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo min asuudaani, kuwa madmadow ah, iyo wakayrihim keyrkoodba. Wa Rusayqu, ninka Rusayq la yidhaahdana, yowmaidin maalintaas, calaa Aylata amiirun, amiir buu ahay, calaa Aylata, meesha Ayle la yidhaha korkeeda ayuu amiir ka ahaa. Fakataba Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaaba markaas wuxuu u qoray buu yidhi Yuunus, walxaal aniga Yuunus hina asmacu aan maqlayo, ya'muru xaal uu farayo Ibnu Shihaab hu Rusayq ninka la yidhaahdo an yujamica, inuu jumco oogo. Yukhbiru xaal uu u khabrayo Ibnu Shihaab hu Rusayq ninka la yidhaahdo Ibnu Xakiim ana Saaliman, Saalim ibna Cabdillaah, yaa xadatahu, Ibnu Shihaab ugu sheekeeyey, ana Cabdallaahi ibna Cumar radia allaahu canhuma yaquul, inuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Kullukum mid kastoo idinka midihi raacin mid wax la jira wey, wa kullukum mid kastoo idinka midihina mas-uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, wuxuu la jiray, wuxuu ilaalinayey yaa la weydiinayaa. Alimaamu, imaamku, raacin ilaaliyo weeye, wa mas-uulun waxaana la weydiinayaa can raciyatihi, wuxuu ilaalinayey oo shacabkiisa ah. Warajulu ninku raacin wuxuu ilaaliye ka yahay fii ahli, ahlkiisii dhexdiisii, wahuwa isagiina mas-uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, wuxuu ilaalinayey. Walmar'atu, haweenaydu, raaciyatun mid ilaalinaysay wey fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa dhexdiisa, wa mas-uulatun waxaana la weydiinayaa can raciyatiha, wixii ay la jirto ilaalinaysay. Waalkhaadimu, adeeguhu, raacin mid ilaaliyo weeye fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa dhexdiisa, wa mas-uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, wixii uu la jiray. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: waxasibtu, waxaan u maleeyey yidhi, an qad qaala, inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka dhexdiisa: warajulu ninkuna raacin mid ilaalinaya weeye fii maali abiihi, aabbihii maalkiisa dhexdiisa, wa mas-uulun wuxuuna mas-uul ka yahay can raciyatihi, wuxuu ilaalinayay xaggiisa, mas-uulun la weydiinaya can raciyatihi. Marka inahaas markii la sheegay, wa kullukum mid kastoo idinka inka midihi raacin waa mid wax la jira oo wax ilaalinaya, wa mas-uulun waxaana la weydiinayaa can raciyatihi, wixii uu la jiray, wixii uu la jiray yaa la weydiina. Dhib badan tahay oo ay hadhow wadato mas-uuliyad. Waxaaba loo yiriba adduunka intuu joogana isagaa la weydiinaya, laleeyahay maxaa waxaas u hallaabeen, maxaa waxaas ay u dhiman yihiin. Aakhiro markii la tagana waa tanaaho, waa lagu weydiinayaa, hortaadaa lasoo dhigayaa, markaasaa lagu leeyahay ka waran.
Ka waran, ka waran, kama warqabana jawaab noqon mee xagga markii laysugu tago. Waa xaal adag, xaal adag weeye. Lama sheegin xadiidka saa'ilka cidda wax weydiinaysa. Waxaa la sheegay qofkii mas-uuliyad haya in mas-uuliyaddaas aakhire la weydiinaya, laakiin lama sheegin. Waa la iska garanayaa Allihii ku abuurtoo kuu dhiibay aa ku weydiinaya. Ay, waa hawl aada u culus. Sida loogu kala ordayo iyo culayska ay leedahay waa kala labo. Xadiidka marka meesha Imaam Albukhaari uu ka daliishanayahay waxa weeye baabu ljumucati fi lqura walmudun. Ibnu Shihaabna uu xadiidka laftiisu uu ka daliishaday. Imaamku wuxuu mas-uul ka yahay shacabkiisii, shacabka in jumcadii loo oogo, oo haddii muctabaraadkii magaalada laga helayo jumcada muctabaraadkeedii, cadadkii iyo dhismihii iyo meeshii lagu oogi lahay iyo waxyaabahaas, jamaaco isku xiran iyo waxyaabahaasoo dhan oo dee looga baahan yahay jumcada ah, markii la helo inay isaga waajib ku tahay in jumcadaas la oogo, inuu qalqaaliyo oo uu arrintaas uu meel mariyo yaa xadiidka laga qaadanaya. Marka alimaamu raacin, waxyaabaha uu raaciga ka yahay waxaa ka mid ah iqaamat ljumuca iyo salaadaha kaleba oogidooda. Xadiidka daliilka imaamku meesha uu ka daliishanayahay sidaas weeye, sidaas yuu noqonayaa xadiidka meesha uu ka daliishanayo ahay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.